Gabadhu marka ay guursato nin ajnabiya oo aan Soomaali ahayn oo muslima, marka ay guursato, waxay gashaa nolol 100% ka liidata nolosha ay la geli lahayd ninka ugu xun oo Soomaaliya. Marka ugu horeysa, gabar Soomaaliya oo ku qanacsan nin ajnabiya inay guursato oo muslimahi weli maan arkin. Well, ciladaha ragga Soomaaliyeed ay leeyihiin oo keentay dhibaatadaas iyo dhibaatooyin kaloo fara badan inay dumarka Soomaaliyeed ku yimaadaan waxa weeyaan, kow, ninkii Soomaaliyeed wuxuu wax shukaansanaya isagoon diyaar u ahayn inuu wax guursado.
Ko.
Dhibaatooyinkaasoo dhani waxay sabab u yihiin gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood inay luqad nagula hadlaan oo yidhaahdaan waxaan u baahannahay in la guursado. Macnaha gabadhu markay ay suuxday ama ay dhibaato u timid ama laga dul hadlayo, waxaasoo dhani waa luqadii waxay leedahay guuraan u baahanahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idin salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan, wakti kastay tahay iyo meel kastood adduunka joogtaan naga daawanaysid. Waxaan ku leenahay khayr iyo barake iyo barwaaqo Allah ku siiyo. Waa barnaamij xiise badan oon jeclaanay inaan kaga hadalno guurka, maadaama qeyb hore aan kasoo hadalnay kol dhexdaasa. Waxaan jeclaanay maantana inaan ku celino barnaamij ka yara duwan oo yara daba socda kii hore. Waxaa barnaamijkii hore igala qeyb galay Professor Sufyaan Sheekh Axmed, oo kana maantana sidoo kale ka qeyb galaya, maadaamuu qeyb hore ka ifiyey sababaha keena guurka iyo dibudhiciisa iyo guurka inuu xumaado iyo sababta qofka keeni karta iyo xalkiisaba, ayaan jeclaanay kana inaan ku casino. Professor, kusoo dhaweynayna marka hore.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Safiirka Islaamka, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Waxaan kaloo salaamayaa bahda ku xiran channel Safiirka Islaamka. Thank you very much.
Allah ku barakeeyo, Professor Sufyaan. Waxaan jirta in raggii Soomaaliyeed, sidaa kol dhexdaas ka dhawaajisabe, farax majabaasta maa tiri, erayo macnaha oo raggii lagu caayinayo dumarkii ay soo dhegsadeen, oo yacni raggii xadgudub ku ah oo raggii canaanna ku ah. Marka gabdhihii Soomaaliyeed, maadaama raggoodii walaalahoodii Soomaaliyeed ay caayeen, guurkii shisheeyaa soo batay. Waad aragtaa dabcan inaan media ku jirana way jiraan oo xaafadaha aan ku aragno in media la soo taagan, ama cadaan ha guursadaano ama Afrikaan ha guursadaano, Jamaican ha guursadaano, la soo taagan guurkii ragga Soomaaliyeed waa laga cararay, sababtaasaa looga cararay. Maxaa is leedahay ragga Soomaaliyeed ay way ku xun yihiin? Anaku gaarin guurka ajanabiga inaan ka hadlin, ragga Soomaaliyeed maxaa is leedahay sababaha keenay in laga cararto, maxaa keeni kara?
Well, wariye Safiirka Islaamka, saan horeba u sheegnay, gabdhuhu marka ay caytamayaan oo ay ninka ugu yeerayaan majabaasto iyo dulayste iyo inay macnaha xataa diintii caayaan oo ku xadgudbaan diinta Islaamka, waxaasoo dhan waxaa keenay ayaga cudur hayo oo la yidhaahdo galma u gariir. Cudurkaas galma u gariirku waa cudurka qofka bini aadamka Allah subxaanahu wa tacaala noo sameeyey oo u sameeyey lab iyo dhadig, nin iyo naag, in ay isu galmoodaan. Waa wax caadiya, waa wax bini aadamka Ilaah u sameeyey. Gabadhii marka bulshadii Soomaali raggii dhiggeeda ahaa ama raggii asaageeda ahaa markay ka weyso arrintaas oo dembiga raggu uu leeyahay, ayaa keentay gabadhii ama in ay nin muslima, ilan gabadhu hadday nin ajnabi ahoo muslima guursato guuraan ugu yeerna, laakiin haddii aysan ninkaasi uusan ahayn nin islaama, guur maaha, waa iska dhilaysi. Sababtaasaa keenta marka in ay gabdhihii ama diintii ku xadgudbaan qaarkood, qaar yar weeye, intooda badan maaha, waa wax yaroo tirsan, ama raggii ay caayaan oo eryada noocaas ugu yeeraan. Dembiga raggaa iskale. Sababtuna waxay tahay gabdhihii waxay waayeen gayaankoodii, waxay ka waayeen raggii ay ku qanci lahaayeen baahidii hayse.
Waan gartay. Intaan taas usii guda gelin, teebaa wanaagsan, gabadha dooqa leh ee doorashada leh ee labadii ragba isku helaysa, nin ajnabi oo muslim ah iyo nin ajnabi oo Soomaali ah? Dhaqankii Soomaaliyeed, oday horaa tahay, waqti hore soo joogay, guur badan soo sameeyey, xaasas hadda Ilaahay ku arsaaqay, yaabaa wanaagsan in gabadha kayaankeeda wiilka Soomaaliyeed inay guursato iyo nin ajnabi ka ah, keebaa wanaagsan?
Well, marka ugu horeysa, gabar Soomaaliya oo ku qanacsan nin ajnabiya inay guursato oo muslimahi weli maan arkin.
Waan gartay.
Gabadha Soomaaliyeed waxay rabtaa nin Soomaaliya inay guursato.
Waan gartay.
Markay weydo nin Soomaaliya ayaa dantu waxay ku qasbaysaa si ay galmo gariirka iskaga daaweyso inay nin ajnabi oo muslima raadsato.
Sababta saas u leeyahay waxa waaye caalamka oo dhanaana saasa, macnaha Soomaali kaliya maaha. Guurku sidiisu wuxuu yahay culays. Qayb culays ka yahay, culays aadan ku qasbanayna lama qaato. Nin ajnabiya oo muslimba ha ahaado, laakiin aysan isku luqad ahayn, isku dhaqan ahayn, isku isfahmaynin inta badan, inay gabadhaasi u gasho oo u tagto, waxaa keenay baahidii ay qabta iyadu ay waxay ka weysay raggii Soomaaliyeed ee gayaankeeda ahaa.
Waayahay Sufyaan, Allah ku barakeeyo. Ciladaha ragga Soomaaliyeed ay leeyihiin hal iyo labo.
Well, ciladaha ragga Soomaaliyeed ay leeyihiin oo keentay dhibaatadaas iyo dhibaatooyin kaloo fara badan inay dumarka Soomaaliyeed ku yimaadaan waxa weeyaan, kow, ninkii Soomaaliyeed wuxuu wax shukaansanaya isagoon diyaar u ahayn inuu wax guursado.
Ko.
Midda labaad, ninkii Soomaaliyeed waa fule. Midda saddexaad, ninkii Soomaaliyeed waa jaahil. Saddexdaas dhibaato, waa jaahil markaan leeyahay waxaan ka wadaa, waxaa laga yaabaa gabari inay kuu timaado ama uusan fahmaynin qofka dumarka ah baahida qabta, baahida ay qabto ay u qabto in ay guursato, ama uusan fahmaynin sida guud macnaha danta ugu jirta diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna gabar walboo Soomaaliya inay hesho inay nin guursato. Marka aan leeyahay waa fulana, waxa weeyaan wuxuu qaatay mas-uuliyaddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ballan qaado ahayd inuu asagu irsaqa bixinayo. Marka ninka Soomaaliyeed ama markaad tidhaahdid war guurso, guurka badi, wuxuu ku leeyahay waxaan siiya ma hayo. Waxaan siiya ma hayana jawaabta saxda ahi ma aha. Waxaa haddaanan nahay anagu dad islaama, qaacidaan leenahay, qaacidadaas haddaan raacnana waa ku guulaysanayna. Markaan leeyahay wuxuu sameeyaa isagoon diyaar wax shukaansadaa, waxaa jirto gabdho iyo rag saaxiibo ahaa muddo dheer, 3 sano, 4 sano, 5 sano. Guurku la guursado gabadha ninku markuu la socdo 3 sano wuxuu ku dhamaadaa khasaaro ku dhamaadaa sidiisaba inta badan. Waayo qofkaasi wuxuu ku dhacay dhibaatooyin fara badan oo ah ama been inuu sheego ama zino inuu galo ama macnaha ama gabadhaasi ama ninkuba inuu la qabsado shaqsiga uu shukaansanayo. Xataa hadduu iska ilaaliyo zinadii iyo xaaraantii waxaas, hadduu iska ilaaliyo, wuxuu la qabsanayaa shaqsi aan ahayn shaqsigii uu hadhow guriga la jiifan lahaa. Waayo ninkan ama gabadhaani markaad guriga la gasho ood isla jiifataan oo xalaad isu tihiin, waa shaqsi ka duwan shaqsiga aad shukaansanayso. Taasi marka waxay keentaa 3 sano ninkaa taqaana hadduu isbedelay ama 3 sano gabadhaa taqaana hadday isbedeshay, wax waaye waxaad u aragtaa inaad tahay qof la siray. Dhibaatooyinkaasoo dhani waxay sabab u yihiin gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood inay luqad nagula hadlaan oo yidhaahdaan waxaan u baahannahay in la guursado. Macnaha gabadhu markay ay suuxday ama ay dhibaato u timid ama laga dul hadlayo, waxaasoo dhani waa luqadii waxay leedahay guuraan u baahana. Qaar inay cararaan oo niman ajaaniba raadsadaan oo islaam ay guursadaan, qaar inay xanuunsan yihiin oo xanuun uu hayo, qaar inay guryaha iskaga xiran yihiin, quus ba ay yihiin oo nimankii aamini la yihiin. Arrimahaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah ragga Soomaaliyeed. Haddii ragga Soomaaliyeed marka ay shukaansiga gaabiyaan oo ninku markuu diyaar u yahay inuu wax guursado ay ka go'an tahay uu shukaansi aado, haddii uusan gabadhii been u sheegin, haddii uusan gabadhii ku qasbin inay isxoqdo oo midda saxda ah oo diintii Islaamka iyo sunnadii ay ka muuqato uu guursado, haddii uu ku dhiirado labo iyo saddex iyo afar inuu guursado, problemka ka jira ama haysta gabdhaha Soomaaliyeed, qaar fara badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ka mid yihi wuu dhammaanaya.
Waayahay, maadaama aa sheegtay dhibka uu leeyahay ama ragga Soomaaliyeed xoogaa waxyaabaha looga cararay aa sheegtay, waxaad noo sheegtaa hal iyo laba ayakana khasaaraha lagala kulmo dadka ajaanibta ah ama ragga ajaanibta ah.
Wal khasaaraha lagala kulmo dadka ajaanibta ah, macnaha waxaan ka hadlaynaa muslimka, kuwa kale waa iska dhilays.
Muslimka, Okay, haye.
Gabadhu marka ay guursato nin ajnabiya oo aan Soomaali ahayn oo muslima, marka ay guursato, waxay gashaa nolol 100% ka liidata nolosha ay la geli lahayd ninka ugu xun oo Soomaaliya.
Waan gartay.
Ninka ugu xun oo Soomaaliya.
Tusaale ahaan.
Maalan ninkaani isku dhaqan maaha. Wuxuu ka rajaynayaa ama uu ka sugayaa in ay u noqoto subservient. Subservient macnaha inay raacdo amarkiisa 100%. Waxa uu ku haysto oo keliya qiimo kale oo ay la leedahay ma laha oon ka ahayn inuu naagaysanayo.
Waan gartay.
Waa qiimaha kaliya ay leedahay. Waxay ku qasban tahay inay barato dhaqan cusub, fikir cusub, nidaam cusub. Ilaa ninkani hadduu Jamaican yahay, hadduu European yahay, hadduu American yahay, hadduu Chinese yahay, dhaqankaasuu ku soo koray, dhaqankaasuuna fahmaya. Waa inay intay ka tagto dhaqanki, macnaha luqadii Soomaaliga iyo sidii Soomaalidu fikri jiray, ay kii dhex gasho si ay ninkaas u qanciso, u raaligeliso. Waa culays fara badan. Marka culayskaas faraha badani wuxuu keenayaa noloshii inay ka niyad jabto. Badanaana sida hadda aan aragno waxaa dhaca 1 ama 2 sano markay qabto waa kala tagaa ninka.
Okay, laakiin hadduu qof gabar ku dhalatay qurbaha ama Afrikaanka ay la joogtay guursatay, ayada dhibkaas ma la kulmi kartaa?
Hadda qofkaasi markii horeba dhaqankii, macnaha Soomaali markaan leeyahay, waxaan ka wadaa qof Soomaali ku soo koray oo Soomaalinimadii iyo luqadii iyo hidihii iyo dhaqankii iyo wixii yaqaana. Gabadhu hadday Soomaali ha ahaato, aabaheedii hooyada Soomaali ha ahaadeen, laakiin hadday ku dhalatay Canada oo ay ku soo kortay, ku soo dhaqanto, nin Canadian oo Muslima ay guursatay, waa dhib ma hayso ayada. Waa markii horeba Soomaali ma aysan ahayn, markii horeba Canadian yahay.
Waayahay. Mar dhexdaasa hadda gabar, ma aqaano Yurubta may ahayd, oo mediaha ku arkayay, yacni ninkii ay isqabeen ama ay ma garanay ma Muslim buu ahaa, si aan u iraadaba isqabeen ma aqaano. Marka ay isla joogeen ayaa waxaa dhacday in uu baasaboorkii wixii dhan uu ka qaatay, oo hadda ay cabanaysa mediaha iyadoo ka cabanaysa, dhehaysa "Safaaradda Soomaaliya ha iisoo aado, ha iisoo warkayga ha tixgeliso, baasaboor Soomaaliya ha la isiiyo." Marka sidaa sheegtay, marka gumaysi oo ay ku jiraan gabdhaha Soomaaliya markay nin ajnabi ah guursadaan, waayo wuxuu kusoo koro rabaa in laga qanciyo, ayadana waxay rabtaa wixii ay kusoo kortay in lagu qanciyo. Sababtu maxay tahay ay u jeclaadeen marka gabdhaheena Soomaaliyeed ragga ajaanibta? Maxay tahay sababta ku kalifaysa oo ay maadaama aysan isku raagaynin, isku waaraynin, inay guursadaan nin ajnabi ka, ama Afrikaan ha aado ama cadaan ha aado ama Carab ha aado? Maxaa kalifaya?
Well, waa taas, waa iska caddahay. Baahi ninaa u geysay. Nin bay waxay ka weysay ay aaminto bulshadii ay ka dhalato Soomaaliyeed, gayaankeedii ka weysanay. Gabadhaas waxaa laga yaabaa in ay iyadu ciladu xaggeeda qaar ay ka jiraan, oo ma dhahayno cilada dhan raggaa wada, lama dhahayno. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay kusoo kortay bii'a qaldan markii hore oo hooyo aabba fiican aysan soo korinin. Waxaa laga yaabaa diinta Islaamka inaysan aqoon oo qof iimaan la aysan ahayn. Waxaa laga yaabaa inay macnaha aysan ogolayn in gabar kale lala guursado. Waxaa laga yaabaa in ay ka dhaadhacday, ama sida badanaa dadka ka dhaadhacda qofkaan diinta lahayn ama iimaanka lahayn, inay ka dhaadhacda dhaqamadaasha iyo nimankaasha inay niman fiican yihiin oo Soomaalida ka fiican yihiin. Marka ugu dambaysana waa ku gubanaysaa. Laakiin muhiimka asalka ah ee gabadha u geynaya nin ajnabi oo Muslima inay guursato waa baahin nin oo ay u baahan tahay, macnaha ilan qofku waa qof bini aadan, ninay u baahan tahay. Baahidii ninka ayaa u geysa halkaas inay tagto. Hase yeeshee waxaan rabaa oo kale inaan ku daro, aniga intaan qurbaha joogay dhowr mar aan arkay gabar Soomaaliya oo guursatay nin ajnabi oo Muslima guursatay.
Raaxa ma ku nooshahay marka?
Ya.
Raaxa ma ku nool yihiin?
Absolutely no. Kulligood waxay ka soo baxaan ayagoo qaylinaya. Kulligood waxay ka soo baxaan ayagoo, in fact, gabadhaasi markay soo guursato ninkaas muslimka ah ee ajnabiga markay soo guursato, waxay soo laabtaa ayadoo ka toobad keentay, waayo waxay ku noolaanaysaa nolol gumaysi.
Waxa u jajabaya marka raggii Soomaaliya usoo carfay markaas.
Ha Macnaha hadda because waxay ogaanaysaa, ma ogtahay, Soomaali baa hore waxay u maada, waxaa la yidhi dumar waa wan weyn oo wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Macnaha marka ay macnaha ilaa tusaale fiican la tuso maahane ma fahmayso. Marka muhiimku wuxuu yahay gabdhaha Soomaaliyeed intay ku carari lahaayeen nin ajnabiya inay saxaan waxa ka qaldan, wixii ragga ka qaldan xalay leedahay. Raggii Soomaaliyeed waa saxaynaa, 4 saac ololahaas aan ku jirnaa inay nimanku aysan shukaansan hadduusan diyaar u ahayn guur, inuusan gabadha shukaansan, gabadha inuusan been u sheegin, inuu leeyahay nin qawaamo oo macnaha isku kalsoon inuu yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ma jecla nin fulaya. Nin fulaya naag jecel ma jirto. Xataa caalamka markaad tagtid, ninku haddii gabadhu ay ka oriso inuu fulayahay, ma rabto. Gabadhu waxay rabtaa nin ay ku tiirsatay rabtaa, nin waxay rabtaa ay og tahay inuu difaacayo, u shaqo tagaayo, u soo shaqaynaayo, nin qawaamo loo hogaaminayo rabtaa. Laakiin nin dhahaya intuu jilbaha dhulka dhigto ubax u taagaya, gabadhu ma rabto, ma rabto, because ninkaasi ninka jilibka dhiganaya iyadii ka hoos maray. Gabadha jacayl wax la yidhaahi ma jiraan inta la isguursanayo. Ninka ku yidhahda waa ku jeclaa asoon ku qabin, beenuu kuu sheegay. Jacayl ma jiro ilaa sariirta laisla tago oo xalaal isugu yimaado.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa marka inaan macnaha inaan sameeyo, inaan soo gunaanad yar sameeyo. Haddii la raaco, bulshada Soomaaliyeed ay raacdo, ninku markuu diyaar guur yahay inuu gabadha shukaansado, gabadhuna haddii nin u yimaado ee uu yidhaahdo waa ku rabaa, inay tiraahdo, intay fiiriso, hadday ninkaas u aragto nin macquul oo la guursan kara inuu yahay, ayadoon waqti luminin oo ay ku salaynayso xadiidka Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam oo ahayd hadduu idin yimaado midaad khuluqiina iyo khuluqiisa iyo diintiisa raali ka noqotaan u guuriya, inay tiraahdo telefoonka aabbahay waa kan, ama aabbahay aan ku baro, u tag aabbahay, waqti aan laysku luminin. Haddii qaacidadaas la raaco, waxaa yaraanaya is-aamini la'aada, waxaa yaraanaya khiyaamada, waxaa yaraanaya zinada, waxaa yaraanaya guurku inuu yaraadaa yaraanaysa. Waxaa imaanaya dadki inay is-aaminaan. Ninkii guur rabaa gabar soo doonaya, laakiin gabadhaan ninay la socotaa 3 sane la socotaa, xitaa hadduu guursado guurkaas waari maayo.
Okay, mid kale aan kugu soo gabagabay marka, ma la dhihi karaa sababta ragga Soomaaliya xooga gadaal isugu yara dhigayaan waa qarashkan tirada badan ee gabdhihii ay wataan oo ay isleeyihiin allailehe gabadhii saaxiibta ama adeerta ama habararta lagu guursaday, adna ha lagu guursado? Sababtaas ma la dhihi karaa ragga Soomaaliya xoogaa gadaal ay u guranayaan?
Absolutely, waa qayb ku jirta, laakiin hadda waxaad moodaa inay sii yaraanayso waqtigan xaadirka ah, inay sii yaraanaysaad moodaa. Waayo waxaa batay gabdhihii aan guurka haysan, odayaashii iyo habrihii lacagta raadinaya dhahaya gabadhayda haddaan intaas laga sii guursan maayo, hadda waa dibay uga degeen.
Waan gartay.
Hase yeeshee guurka laftirkiisa, macnaha taas hadday dhammaatay, macnaha waxaa la bixiyo gabadhu xaq meheray u leedahay, laakiin yarda waajib maaha. Yarduhuna hadday keenayaan gabadha in ay guurkeeda hor istaagaan, waa qalad aabbaha iyo hooyadu inay weydiiyaan iyo familku inay weydiiyaan. Arrintaas marka dadkii waa fahmeen maanta, oo badanaa xujada noocaasi in yaroo odayaal yaroo iska
Maya, xujadii taa waa gabdhihii, laakiin ayaga rabitaankooda baahidoodii.
macnaha waa soo socdaa. Gabadhiyaa soo harta marka inay iyadu dalbato, tiraahdo aroos weyn ha la ii dhigo, meherkaygu macnaha ha noqdo lacag fara badan. Iyada laftirkeedu gabdhaha intooda badan waxay fahmeen inay tahay caqabad ayagu ay isu dhigeen oo ka hor istaagaysa guurkii. Waayo saan hore u niriba, ninkii waxaa ku tartamaya in ka badan afar dumara. Haddii marka adigu aad qiimihii kor u qaado, gabadhaanina ay gabar muslima oo diyaar oo guur ay tahay aysan xujo wadanin, adiga meesha lagaaga tegaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay Professor Sufyaan Sheekh Axmed. Waktiguu sii dheeraanaya daraaddeed iyo barnaamijka oo qiimo badan, nuxurkeena inuu naga dhintana dooni mayno barnaamijka, insha Allahu tacaala. Professor, taladaada ugu dambeysa aad jeceshahay inaad bulshada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee guurdoonka ah isu baahan iyo caawa haddii la yidhaahdo laisu guuri maayo, baahida ay wada haysa dhammaantood, maxaa tala sii lahayd?
Well, weriye safiirka, aadaad mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado ereygii aan kusoo gunaanaday programkeenii hore, maalin waraysigii hore. Waxaan leenahay marka ugu horeysa, wiilka Soomaaliga ah, haddii aadan diyaar u ahayn inaad guursato, waxba ha shukaansan.
Waayahay.
Gabadha Soomaaliyeed ay haddii wiil ku yimaado ee ku yidhahdo "Walaale, waxaan doonaya inaan ku guursado," waxa ugu horeeya markaad fiiriso ood ku qanacdo diintiisa iyo khuluqiisa, u tag, waxaad ku tiraahdaa aabbahay ama wixii walaayadaada hayo mas-uulka ah u dir. Hadduu diido, faraha ka qaad, ma soo socdee. Waa mid. Midda saddexaad, gabadha Soomaaliyeed oo walaashay ahayd, ninkii waxaa ku tartamaya in ka badan afar dumara. Waxaad aragta maanta in lays xoqayo, gabadhu markay iscadaynayso waxay is leedahay adiga ha lagu qaato, waa tartan ay ku jirto.
Waa gartay.
Marka si guurkii uu kuugu wacnaado, oo xadiidkii rasuulka sala Allahu alay wasalam sunnadii aan u raacno ahayd guurka midkiisa ugu kharashka yara ugu baraka badan, ha samaynin wax caqabada ama shuruud ka hor imaanaysa in guurkaagu dib uu dhaco, oo ha ku qasbin wiilka walaalkaa ee isla muslimka ah ee kusoo doontay inaad dul saarto wuxuusan awood u lahayn, oo halkaas ay ku timaado guurkii inuu ku istaago. Waxaan ku leeyahay waalidka, aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha gabadha iyo qofka ka mas-uulka ahi, ku tartansii, ku dardargeli gabadhu inay guursato, wiilkuna uu guursado, kana wareeji caqabadda ah in gabadhaada aad ku xirto inay lacag kuu keento ama aad lacag dhaafsato, inaad u sheegto tiraahdo qabiil hebel iyo reer hebel ma guursano, inaad tiraahdo midgaan iyo yaxar iyo waxbaa jira, diinta Islaamka kuma jirto, ha samaynin. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Allah ku barakeeyo Professor Sufyaan Sheekh Axmed oo barnaamijkeena inagala qeybgelayay. Waa aqoon-yahan, waa afarxaasle garanaya qiimaha ay dumarku leeyihiin, qiimaha uu guurku leeyahay, qiimaha ay awlaadu leeyihiin. Wax badan buu ka ogyahay. Sirtaasuu inii sheegayna dabcan waa siru asaga kusoo dhaqmasaan dareemayo ama isleeyahay. Waxaan rajeynaya inaad talada walaalka qaadateen, in lagu dhaqmi doono, teeda wanaagsan la qaadan doono insha Allahu tacaala. Intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.